Ku dhowaad 600 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka masterka ee jaamacadda Africa Graduate University xafiiskeeda Muqdisho. Jaamacaddan ayaa ah mid qaybo ku leh 15 dal oo Afrikaan ah, Soomaaliyana ay ka mid tahay. Ismaaciil Cabdinuur Cabduqaadir, guddoomiyaha Jaamacadda Afrika xafiiska Muqdisho, ayaa waxa uu ka warramay qaybaha ay ka kala tirsan yihiin ardaydan imtixaanka u fadhiisanaya.
Dhakhtarku waxa uu ku soo beegmay, si aad arkayseenba, imtixaankii ugu dambeeyey oo ah heerka masterka ah oo ay maanta ku qalin imtixaankii ugu dambeeyey ku galeen 600 oo arday oo ka kala tirsan saddex qaybood oo waaweyn oo kala ah humanity, health science iyo MBA. Hadduu Alla idmo, dhakhtarku inta uu nala joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa xafiisyada kala duwan ee jaamacadda, deanamka kala duwan, ardayda iyo qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda.
Brofesor Moxamed Yumba oo u dhashay Sri Lanka, islamarkaasna ah madaxa qaybaha guud ee Jaamacadda Afrika oo kormeeraya ardayda imtixaanka u fadhiday, ayaa waxa uu bogaadiyey heerka waxbarasho ee Soomaaliya oo xilligan dagaal ka soo kabatay.
But we are working in partnership with the AGU Somalia
AGU Soomaaliya waxaan ula shaqeyneynaa si dhow
so that we can deliver bachelors, masters, and PhDs.
Annagoo markaasi bixinayna bachelor iyo master heerka labaad iyo PhD weliba.
The AGU Somalia has worked so hard
AGU Soomaaliya waxay u shaqaysay si adag
in developing faculties
iyagoo horumariya facultiyo kala duwan
which are not so different from the faculties of the AGU International.
Kuwaasoo ah facultiyadaas oo ah kuwa aan ka duwaneyn kuwa ay bixiso AGU-yada caalamka.
Under the bachelor's degrees,
Bachelorka waxay ku bixisaa
we have the following courses:
waxaan leenahay koorsooyinkan:
Accounting and Finance, bachelor, Applied Information Technology, bachelor, Public Administration, bachelor, Mass Communication, bachelor, Development Studies, bachelor, Logistics and Procurement, bachelor, Public Health and Clinical Management, bachelor.
Accounting and Finance,
All of them in the AGU International. And we want to bring them down to AGU Somalia.
Ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo waxbarashada u dhabar adayga, maadaama xaalado adag ay la soo gudboonaadaan mararka qaarkood. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.